Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay dhammaan meel walba aad dunida ka joogteen. Ilaahay ha idin xafido, Allah ha idin barakeeyo. Maanta waxaa rabaa qiso yar inaa idinla wadaago. Qiso ma ahan, laakiin gabar Soomaaliyeed wax ku dhacay oo isla hadda haysto. Macnaha qiso waxaa la dhahaa qof oo wuxuu soo maray ka sheekeynayo, dhibaatadaasaa igu soo dhacday, hadda waa ka reystay, alxamdulilah, waa kasoo gudbay, waxaasaa qiso la dhahaa. Laakiin horta anaga qiso ma lihin, Soomaalida qiso ma lahan, sababtoo ee dhibka iyo rafaadkeena wax dhammaad ee ma ahan, dhammaad ma lahan. Yacni ile nolosha dhammaad bilow ilaa dhammaaday leedahay, anaka dhibaatadeena macnaha dhammaad ma lahan. Gabadhan waxay dhahday lix cunugaa heesta abaayo. Waa gabar caadi oo iska sheekaysanayno oo Muqdisho joogto. Marka macnaha sida iyada dareemaysay, aniga dareenkeeda ila wadaagtay, macnaha dhibaatada markaas haysato ee ila wadaagtay. Qofkana wuu fiican yahay wixii ku jiro inuu banaanka soo dhigo. Marka macnaha dhibaatadaada inaad qarsatid cuduray kugu noqonee, waxaa ka fiican inaad iska hadashid. Lianu adiga hadda haddaa aniga gabadhaas ila hadashay oo ii sheekaysay, micnaheeda ma aha magaceeda iyo meeshay degan tahay iyo inaa inta soo gelinayo ama aan la imaanayo, laakiin waa gabar Soomaaliyeed oo wax ku dhacay iiga sheekaysay, iina ogolaatay inaa aan idinka idinla wadaago. Marka anoo magaceeda sheegaynin iyo meeshay Xamar ka degan tahay, laakiin dhibaatadaasa igu dhacday tiri. Qisooyinkaaga iyo janalkaaga horaa qisooyinka aan kala socon jiray. Marka dadkaagana waa la wadaagi kartaa, caadi waay. Een badanayaa aniga meeqa maraa een dhahay. Marka walaalahayga qaaliga, gabadhan waxay dhahday, ma joojinayo kelmadaas, waa u bartay. Waxay dhahday waxaa igu dhacay ama i haystaba hadda, ani lix cunugaa haystaa, kan ugu yar umulaa kula jiraa, kan ugu weynna 10 jir waaye. Marka waxay dhahday odaygayga wax naxariisa ama wanaag eh kuma haysto, xataa hadal fiican kuma haysto. Maalin walbana waxaa la ii sheegaa inuu naag guursado. Maalin walba suuqa haddaan aado ama gabdhaha asxaabta ahoo oo xaafadda ila degan waxay leeyihin heblaayo ninkaagaa fura, heblaayo ninkaagaa qabo. Marka asaga weydiina wuu igu inkiraa, dabcan wuu inkiraa, walow ku dhihi lahaa abaay ani naagan qabaa ama naagaan soo aroose. Horta waxay dhahday habeenkii ma meel ma kusoo dhaxaayo, macnaha gurigiis wuu imaanaa, laakiin marka aniga isdhaho macnaha ninkaaga soo jiido, hadal wanaagsan dheh, caawa romantic iska dhig, u labiso, wax weji aho isiinayo ma lahan. Marka waxaa sameeyahay dhahday, mar walba oo aan su-aalo weydiiyo jawaabo kulkululoo isiinaa, macnaha hadalka aan dhaho hadal lid ku ah bas oo idhahaa. Marka waxaa sameeyaa walaaley, waxaan sameeya ma aqaano. Hooyo malihi, hooyaday way dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Aabahay iyo wiilal ila dhasheena xaafadda nala degan. Dhibkayga uma sheegan karise, hooyaday ii dareemaysa ma ii dareemayaan wiilasheena ama aabahay ma ii dareemayo. Mana awoodi in aan gurigii intaa ciyaalkayga kaxaysta aan meel la tago oo aan ninkaan faraha ka qaado. Ciyaalkayga kuma filni, sababto ee ma shaqeeye, asaa ciyaalka wax igu siiyo. Furiina waqti aan dalbada hadda maba joogiyo, khalaas lix cunugaa haystaa. Maanta qof gacanta ii haatinayo lixdaada cunug anaa kuu korinayo, ninkaa iska soo fur idhahaayane meel horta ma jiro. Subxaan Allah, horta inaan lagu dhihinaaba kuu roon, sababtoo reer dhisan inaan la dumininaa fiican. Lix cunug maanta ninkii kugu qaatane oo reerkaaga kaa dhex bixiyane, wallaahi bilaahi beri mustaqbal ma kuu noqonayo. Marka ani walaalay horta talaa ku siinaa. Waxaa arkay wallaahi qiso oo naag Sacuudiyada ay ka sheekeynaysa arkay, ay dhehayso 25 sanaa naag la ila qabay, anigana waa ogaay, ninkaygana waa iga qarinaya, wuxuuna u malayn jiray inaanan aniga ogeyn. Marka waxay dhahday maalinba maalinta ka dambeysane nolosha horey usii soconaysay. Macnaha guriga haddii aan u baahdo sanadkiiba hal mar waa la iga bedelayo, maalin walba dahabaa la ii gadaayo, hadaayaa la ii keenaa, habeen walba magaalada la ii wadaa, hal habeenna guriga kama soo dhixin. Iyada maalintiyaa la qabay, anina habeenkiyaa la ila joogay. Waxay dhahday wiilkii aan markaas dhalay maanta 25 sano jira, caruur badanaa u dhalay dhahday, laakiin cunugii markaas aan dhalay la ila guursanayo maanta 25 jir waaye. Waa ogaay habeenkii oo naagtaas guursadaa la iisoo sheegay, ilaa iyo haddane asaga ma ogeen inaa ani ogahay. Waxaa dhacday dhahday maalin maalmaha ka mid ah tii Allah u imaatay, ninkii wuu iska dhintay asagoon ii sheegin naa kale inuu qabo oo weli iga qarinayo. Markaasee walaashay waxay dhahday, walaashay oo Waxyar ka hor ogaatay. Intay isu ag fariisatay waxay dhahday, tacsiidee u imaatay markuu ninka dhintay ee imaatay walaashay, waxay dhahday: "Tadriin, haadi zawjat marxuum, yani zawjak, ninkaaga naagtiisa waa, Allah u naxariistee." Markaasay waxay tiri: "Adri," aan dhahay. Isku naxday dhahda walaashay, see camal? Markaasay waxay tiri: 25 sano qabay, wax ma u dhalin, laakiin ani waa ogaay. Leesh ma maseerin? Maxaa ah xataa u dalban weyse dalaaq ama maseertir? Waxay dhahday: "Maalin kastaa maseertir la isiinayo, maalin walba waxaa u baahanahay, habeen walbo." Naagtaas maalinaa la qabay, ana habeenkiyaa la ila joogay. Marka waxay dhahday markaas aniga afar cunug miyaa ma ogyaa hayste, islaan weyn waay oo duq eh hadda. Waxay dhahday markaas afarta cunug aan haysta oo aan dhalinta yaraay oo aan yaraay, haddii aan soo bixi lahay oo gurigeena imaan lahay, ile walaasheeda dhahoysaa ma ogtahay, haddii aan imaan lahay guriga aabahay ma i rabi lahay? Mudalaqadaa tahay. Sharciga meeshaan yaalana waxaa waaye naagta haddii la furo horta ilmo iyo iida ilma isa saarayan, waa laga wadanaa ilmaha. Marka waxay dhahday ilmahayga waa layga xarimi lahay guriga aabahay. Markaa aan gurigiina imaado oo guriga aabahay imaado iyo hooyaday, waxaa la idhihi lahay maalin walba wixii lagu soo furay qabtaa, wax i daryeeli lahay male, wax i qiimeyn lahay male. Laakiin qiimaha iyo sharafta hadda agtiina aan ka leeyahay mida aniga samaystay waay. Gurigaygana kama bixin, ninkaygana mashaakil ma ku sameynin, reerkaygaan dhaqanaye. Naagtaas la qarinaayane weligeed oo la iga qarin jirayne waxba inay aheynaa la itusaayo oo mudanti aan ahay. Marka abaay, ani waxaan kugula talin lahay, adiga mudantiyaa tahay. Maalin walbaba haddii lagugu inkiraa ina, maxaa la dhahaa, naag lagula qabo ama oo naag lagula guursaday, ani waxaan aaminsanahay mudiiradii guriga inaad tahay, mudantii aad tahay. Ilaahay horta ilmahaagana ha ku dhaafo. Talada aan ku siinayana waxay tahay gurigaaga iyo reerkaaga ha ka dhex bixin, naag darteedna ha uga bixin. Marjuuciisana cindigaaga waa, yacni meel walboo soo maro iyo mahmaa saar iyo meel kastoo taga adilow kuu soo laabanaa. Marka midda kaleetana, naxariis darada horta annaga waa Soomaaliyaa nahayo, ma nihin dad oo asaas usii qoto dheero. Waxaa laga yaabaa 10% ama 5 in laga helo nin oo naxariis badan oo hadal wanaagsanoo naagtiisa, rafiiqadiisa, umciyaashiisa, yacni ilmihiisa hooyadood u naxariisanayo, hadal wanaagsan dhahayo, ilaa 6 da' 10 da' laysu dhalo. Horta waa nagu yaryahay, laakiin adigana iska adkayso, xaawil mar walbana isku day maalinba maalinta ka dambeysa hadal wanaagsan adiga inaad dhahdid, jawaab xun haddaa qaadatid aa iska sabartid, nafsadaada aa wax ka badashid, isqurxisid, noloshaada guriga aa wax ka badashid. Maxaa la dhahaa, isheeg, haddii aad ewel kaslaanad aheeno aad aheedoo, macnaha marna aad howsha qabanaysa, marna aad iska fariisanaysa, inaa hooyo shaqo aa noqotid oo maalin walba routiinkaaga aa waxaa ka dhigtid nadaafada guriga, ciyaalkaaga, naftaada aa ku mashquushid. Markaas ninka wuxuu isleeyahay gabadhii maxaa ku dhacay oo mar walba hadalka wanaagsan ku dhehayso, hadalka wanaagsan kula wadaagaysayo kusoo jiidan jirtay, maxaa ku dhacay? Sababto ay naftaada haddaa ku mashquushid oo naftaada ratibtid, isnadiifisid, gurigaaga nadiifisid, ciyaalkaaga nadiifsatid, cashadiisa u diyaarisid, macnaha subaxii markuu baxay aa kasoo horkacdid, quraacdiisa u diyaarisid, haddii aa wax weydiinaysid si tartiiba u weydiisid adoo sanka ka gelin oo isku dhadhajinin, wallaahi asaa isbedelaya. Maalin walbo waxaa ka qurux badnaataa gabar 15 jir ah. Nolosha saan way iska bedelee. Marka qudbasira iyo meela soo warwareeg iyo jiirane waxay ka dhigantaa waxaasoo dhan inaysan qiimo lahayn oo adi mudantii aad tahay. Marka walaalahayga qaaligaa, idinkana waxaa kula talin laheedeen, ra'yigeena muhiim waaye, commentiga noogu reeba. Walaashayaa sheekadaas ila wadaagtay, Muqdishoa deganahe i dhahday, dhibaatadaasa ay haysato. Hooyo oo dhan dhibaataa haysato, dhibaatada Allaha naga bixiyo. Hooyo ciyaalkeeda kaligeed korsanayso sida anigoo kale, maxaa ku dhahaa, hooyo ilmaha lagu rafaadiyo, lagu dayacay, hooyo aan shaqaysan karinoo shaqo iyo meel laga mara aana aqooninoo ilmo yaryar haysato. Marka ani waxaan kula talinaa gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed oo aniga aan ka kow ahay, ani nafteydan kula taliyaa, aniga aan ka kow ahay, dhexda inaan xirano, ilmaheena aan korsano, karti iyo ad adeegna aan muujino, qofna aanu u joojinin, weligaana yaa lagu yasin oo aan lagu dacasin. Waa idin salaamaa.